Wallaahi bilaahi tallaahi saa'id u dhaawacmay, waayo awoodaa loo adeegsaday. Hooyadiisiiyuu rabaa, cid kale oo uu garab ka haysto male. Hay-addii uu ka shaqayn jiray, hay-addu ka shaqayn jiray oo shaqaale ka ah, waa laga buriyey. Lacag yaroo oo waxaa la siiyey 3500 meelahaas camal ah, oo qofka markuu uu muddo shaqeeyo uu macnaha lacag xaq u qaadanayo. Okay, lacagtii waa laga dhacay. Hooyada ayaa kuu geenayna inta la dhahay travel agency ka dhaceen, Xamar Jadiida looga dhacay lacagtii. Lacagtii uu shubay, hooyada ayaa kuu geenaynaya la yidhi. Waa markii uu maamada la hadalsiinayey Cabdi Cali. Cunugii waa sii waashay, kiisba kiisaa ugu daran, dhibaataba dhibaata ugu daran. Hay-addii la rabay oo boos waalid iyo boos mas-uuliyad ugu jirtay oo matalaysay ya oo damaanad qaaday caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisana waa dayriyeen. Markuu bilaabay inuu ku bannaan baxo, uu bannaanka hortiisa soo istaagay, cabashadiisii cid dhagaysanaysa male. Xitaa hay-adda gudaha meesha carruurta soos kusoo korto looma ogola inuu galo, albaabka ma istaagi karo. Waardiyaashii securityka waxaa la yidhi qofkii soo geliyo asagaa shaqada laga burinaa. Qofkaas marka intaasoo dhibaato loo geystay, Daahirow, siduu noqonaa?
Haye, marka aniga faranka marka i habaarayso, aakhiro ma Ilaahay ani iima jeeda miya? Ilaahay ima oga miya? Anima waxin maa ka shaqaynaya? Cunug ay ileeda waa dhalay, laakiin aabbihii ka saar magaciisa meesha ileeda. Haye, xagga waa laga garaacaa, xagga waa laga garaacaa, inta waa laga garaacaa, inta waa laga garaacaa. Soo stressa ka qaadaa. 100 howlaa i taallo, ma hayn karo, maskixiin ma hayn karo, ma xamili karo. Soomaali waxaan ka codsanayaa, hadday wax qabanayso, wax weyn naguma ahe wiilkaa DNA da aan ka bixinno. Haddaan laga bixin karin, dee meel kale ka dabiri doono, laakiin ma soconaysa inaad mar kasta aad dhahdaan haa ha la caawiyo qof hebel. Waxaa ka dhiganaysiin qosqosol. This is not qosqosol, ma aha, ma aha qosqosol. Qof dhiban Ilaahayna raalli kama aha, islaamnimada raalli kama aha, bini'aadanimada raalli kama aha in lagu qosqoslo laga dhigto shactaro. Qofka hadduu dhiban yahay waa in si dhaba loo daweeyaa.
May Daahir, hadalka waa dhamaysay. Baasha markuu soo laabtay wiilka, aniga taydi waa ballan qaaday. Hadduu soo laabto waa qaybsanaynaa. Haddii aan heli weyno annagaa qaybsanaynaa. Adiga shantii aad ballan qaaday, kunkana dhib ma lahan, shan qof baynu ku qaadanaynaa. Laakiin wiilka ha soo laabto maalintaa, intii kale oo u heli karnana waa loo samaynayaa oo maaragtay dadka looga qaadaya, dadkuna waa u diyaar. Laakiin waa ujeedaayo hadde adigu meeshan waa taqaanaa dadka sida wax loo bixinaya, waana fahadsan tahay.
Maya, way xumaynayaan. Maya, Soomaali lacag way bixisaa, laakiin way xumaynayaan.
Absolutely. Marka wiilkan DNA
Lacag hadda haddaan dhaho bixiya caawa lacag oo qof kale uu yahay, markiiba 10,000, 20,000 waa la siiya. Laakiin qofka maskiinka ah xoogaa maskixiin xanuunsan loo arko, waa lagu qusquslaa, shactara laga dhiganaa. Ani waxaan diidana marka waxaan waxaa waaye qofka muhiimka ah ee kanoo kale ah ee hooyadiisii ee asay aragto u gelayso ee aabbihii maanta uusan waxba tiri karin ayaa muhiima in wax loo qabto, shaqo loo abuuro.
Beentaa maaha.
Ilaahayna raalli buu naga noqonayaa.
Aad iyo aad.
Marka nambarkaaga publica sheeg, dadka say kuula soo xiriiraan waa ku caawinaya.
Maxaa dhahda, Daahirow?
Nambarkiisa publica sheeg, dadka ula soo xiriiraan, dad badan caawinaya helinaya.
Lambarkiisa? Okay, lambarkiisa publiga ah waa 5716006.
Screenkan kusoo qora, qof hoosa ku qora.
Cabdinaasirow.
Ah, kuwiin soo
Waxaa u sheegtaa haddii lasoo waco lacag ayaa laga xadayaa, dad tuugaa jira, yaa u sheeg.
Culanow, munay nambarka aa soo Aa soo dirto, waa arka, soo dir lacag.
Intaas u sheegay Cabdinaasir.
Abaayo, abaayo, haye haye haye. Mayo, telefoon waa usoo gadaa, beritaa loo soo gadaa insha Allah, anaa u samayn doono TikTok iyo WhatsApp.
Culanay soo dir.
May, dad tuugaa soo wacaya hadda intii reedoo loo diray maarkino waxay leeyihin daahiran ka soconnaa, saan waaye, wiilka maskiinka yaa lacagta laga dhigay.
Waa anigaanay ugu dhacda be, ninaa isoo wacay, Istaal Banaadir aa joogaa, naaga $20,000 cash iigu kaa dhiibtay, ii imow.
Marka u sheeg, marka wiilkan ayaa laga dhicin lacagta insha Allah.
Culan soo dir, culan soo dir, mano soo dir lacagta.
Aad iyo aad.
Fiiriya, okay, suya suya. Heer sare wuxuu soo qoray dhigashaya hansar, wuxuu soo qoray Hansar Cali Daahir, ninka aabihii Muqdisho jooga DA u kala qaasi xaqiiqadu ogaado. Ninkaas Hansar saaxiib baan nahay, maxkamadda ula joogaa. Waxa aan maanta oo dhan ka hadlaayo xitaa waxba kama fahamsana. Maskaxda dadkeen waxay ku mashquulsanta drama, not drama. Waxaanba ku leenahay aabbihii baa DNA loogala qaadaya, xaguu hadal kaa maraya? Maanta oo dhan waxaan ka sheekaynayaa in aabbihii oo Xamar joogay asaga DNA la wada marsiin doono. Lacagtii baan guraynaa lagu marsiin lahaa. Hooyadii baa qof soo baxay Australia ka soo qaadaya simple DNA ah oo keenaya Nairobi si Nairobi DNA looga qaado. Warka dhan ma fahamsanidinba.
Dadka xoogaa maskaxda taagan, raalli ka noqo, Daahirow.
May kiiskan kiis serious uu ahaay. Daahir inta dhibaato uu ka maray, inta pressure uu kala kulmay, walaahi saa'id uu ahaay. Daahir horta khayr Allah kaa siiyo, ajir iyo xasanaad alla soo koobi karin Allah kaa siiyo. Daahirow, maanta waxaad ku joogto waa ducada dadka iyo caawinta dadka aad caawinayso. Daahirow, dad dhahayaan arkay maxkamadda Daahir maxaad ka doontaa? Daahir saan waaye. Anigaa naftirkeyga Daahir aad ujeedo manaal waa u diray, waa la isoo wacay, waxaa laigu yiri: "Waryaa, Daahir 20,000 kugu aruursaday, wuu ku dhacay, saan waaye, waa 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 haba waa anagaa waraysi kaa qaadayno, anagaa saan kuu yeelayno." Waxaan ku idhi Daahir ninkii loo tubaraaci lahay ama rasaasti Daahir lagu weerari lahay ani ma noqonayo. Ma fahanti?
Kuwaas dadka maseersana ee laakiin waxaa muhiim mataqaan saaxiibo, qofka dhibanaha maaragta waxaa la rabaa in toos loo caawiyo. Qofka dhibanaha ah maskiin waa qof 6 sano isbitaal hor fadhiya, hooyadiis ay inkirayso, qalbigiisa wuxuu ku qanacsan inuu asaga ku qanacsan. Anuu ogan inuu Cabdi Cali dhalay, laakiin isaga wuxuu ku qanacsan in aabihii DNA loo marsiiyo, hooyadii DNA loo marsiiyo. 1200, 1200 aa baxaysa.
Absolutely.
May, laakiin Daahiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilka aabbaha ma diidan yahay mise waa ogol yahay?
Aabba waa ogol yahay, anaa dhalayo wili.
May, aabbaha waa ogolyahay, aabbaha dhib kama taagno.
Aabbaha waa ogol yahay, aabbaha asaa diidan, cunugaa maskaxda looga jiraa, asagaa diidan aabbihii oo ka carray.
Maya, muhiimadda horta fiiri, hooyadu gadaa waa sameynaynaa oo hadda arrinkan aan wadno maamadana waa ku jirtaa lacagta DNA da, laakiin waxaan rabnaa muhiimadda horta aabbahuna waa muhiim. Haddiiba ma aabbihii ogol yahay, ninkaana maanta dhibka haysta uu ka baxaya. Aabbihii hadduu ogolaado, isagana la uu ogolaado, ogaado aabbihii inuu yahay.
Rabshoy, Rabshoy, aabihiisa almost 2015kii uu ogolaay, ma fahanti?
Aabbihii wuu ogol yahay. Ninkaana habartii been u sheegta, habartii waxaa isdagaashan odaga. Habartii waxay tiri ninkan kuma dhalin, gabareeyaa ku dhalay, ayaga kaa dhalay.
Ha, sacdaa laga dhigay.
Mii fahantaday khiyaanada farankadii? Marka aniga qoraal bay ii soo qoray maanta oo dhan, maanta oo dhan telefonka iga soo wacay, waxay leedahay ku habaaray, waxay leedahay ha igu daba xijin ninkaas, iga daba furfur Cabdi Cali, Cabdi Cali ida ay necabta.
Okay. Meesha waxaa loo diidaa marka sidaa wey dhanka maamadu ka socdaa dagaalka.
Dagaalka dhanka maamadii ka socda. Maamadii ma diidan wiilkii ay dhashay. Midda kale maamada waxay leedahay inaa xirtaa rabtaa, kaali xir. Macnaha maamadii aniga way habaare, waxay igu habaare waxaan day ay macnaha banaanka yimaadaan. Maamada maa DNA la weyha mufranka DNA bakeeri wax ku cabta la weyna.
Absolutely. Maya, ayada naftirkeeda fiiri, arrinkan inay sahashay ahayd. Haddii ay ninkan diidan tahay, waa u jeednaa ninkan inay diidan tahay. Hadday ninkan diidan tahay, at least hooyanimada may qaadata marka.
Axmed Rabshow, Daar Calasow, Maama Franka wuxuu ku kiciyey afantary oo wuxuu ku laba naagoodna waa lagu dira Maama Faranka oo la yiri guudka qabsada, haltiin ha laga soo gooyo, dagaal ha la siiyo.
Ayadaa
Haa, galaaskay biyaha ku cabta maqaayadaha afantary la daba dhigay. Maama Faranka ha iswaardiyeydo.
Dagaal hana gelin Daawudo, dagaal hana gelin saacadaan.
Hadda aad shakiya sii abuure hawsha dhaaf adig.
Naga gelin dagaal, hana gelin saacadaan.
Fashiladaa wadaa ani Maama Faranka waa jeclaa, waa fashilooyaa sheekadan.
Waay waay waay, hana gelin dagaal.
3 asbuuc uu qabtay boqorku.
Fiiri, Maama Franka anaa iga taqaaneen simple DNA anaa keenaye, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa Maama Franco waxay diidan tahay in Cabdi Cali DNA laga qaado oo inuu dhalo la ogaado ay diidan tahay.
Ma dagaal ma
Waxaa kaloo dhib ka haystaa Maama Franka baqaysaa haddii DNA laga qaado cunugii majeerteenkii la joogo wuxuu dhahaa hooyo waa ku dhalay, maxaa ii tiri maba dhalin, maxay dhehe?
Ha, marka kiisaskaan ay diidanta waxayna isku furto.
Wallaahi howl kalaa qasmaysa ayadana.
Ha.
Ha, canugu waaba ka tegee, canugu wuu ka tegey. Cabdinaasir aa sheegaya. Boqorow, ma lama joogo canugii haddaba? Cabdinaasir weydii.
Cunuga lawyer qabsaha fiir may walla hor jooga. So wuxuu u shaqeeyaa municipality u shaqeeyaa. Wallahi waa nin u fiican. Markiiba wuxuu dhahayaa haye, wuxuu dhahayaa.
Horta Daahirow, midaa ku sheega.
Hadday caqli leedahay maama Franka labadeeda wiil waa isku haysan kartaa.
Cunuga lama joogo Daahirow. Xogtaa ognahay, cunuga lama joogo. Maamada iyo cunuga waa isku yara dhaceen. Markii kow uu Fawsi la xiriiraya maamada, uu dhahayay waxbaa dhacay iyo qaladaa la sameeyey, waxay tiri waaba ka shakisnaaybo ninkan wuxuu iigu caasiyey yah oo iiga cararo Ingiriiska uga guuray, waaba ka shakisnaayay tiri.
May horta hadda calaa kulli xaal sheekada dhan waxay kusoo gabagaboobaysaa waxay tahay inaan annagu saarno wiilkaana aan qancinno oo aabbihiisa uu diidayo, aabbihiis ilaa 15-kii 2015kii leh wareer anaa ku dhalay.
Isaga laftiisa inuu cunugan waalan yahay aabihiis muxuu ku diidayaa? Aniga stress ugu rido cunugan.
Ha, maya arrin
Aabihii waaba aabihii, ma qofa aabihii diida?
Maya waa
Asagoo soo hooyadiis oo u aamina oo oday dhalay oo joogo u aaminin.
Maya, hadda Daahirow, arrinka gabadh odag wuxuu diiday, wuxuu wiilkan rabaa maamadii wixii ku tira oo horuu aaminsan yahay, ma garata? Maadaama maamadii marka hore ku tira oo ku qaadaya.
Adduunka Casri waaye, DNA aadayaan, DNA laga qaadaa labadooda, DNA kusoo kala baxayaan.
Ha.
Yah.
Exactly.
Aniga waxaan qabaa horta DNA-ga muhiimadiisa in aabaha laga qaado inay tahay.
May, waa laga qaadaa, isagana waa laga qaadaa. Fiiri, labadooda ayago labadooda waa laga qaadaa, maamadina waa laga soo qaadaa. Waxoo dhan one package aan ka dhigaynaa.
Maamada aniga mar kasta hale iyada ha qaylis, hay habaarto, laakiin DNA maamada aniga farsamada looga qaadan hayaaba.
Bas farsamadaas ku dhaqaaq Daahir, ciddaa ka waraysan.
Ha, may taa adaa
Hoos waxaaga ka qabso. In laga hadhadlaba aniga bulshida u arkaaba ani.
Ha, hawsha Hawshaan ha ka harin, ma garata?
Manaal, waa saxan tahay wallahi. Hoos kiiskaasoo kale hoos in loo dhigo waaye, laakiin kan aabbaha first time processka oo DNA.
Haa, hoos le in laga qabsado howshaas ani ila haboon oo markii lasoo qabto gacanta uu kusoo dhigo inuu Daahir hadlo, inta ka horeysana ziib afka saaro wallah.
Cabdinaasir ow, numberku ma yahay 615 ma ka bilaabana? Gabaraan u diray ooynaysa isoo wacday oo le lacagan u diri lahay canugaane.
Waa fur
Marka 615 7 oo lix ku dhammaanaya ma yahay?
Ha yeerin, ha yeerin nambarka wiilka.
Ha.
Kan oo lixda ku dhammaanaya ma yahay? 0 0.
Haa, 06006.
Okay, waa gabaraan u diray ooynaysa isoo wacday. Daal Calasow, gabadhaas waxay ku leedahay Ilaahay ha looga baqo wiilkan, ha la caawiyo. Wallahi gabar ooynaysa Sahro aa isoo wacday, waxay tiri canuga lambarkiisana isoo qor, canugan waa ha la caawiyo, 6 sano hor fadhiyay soos, waa ka oysa wallahi.
Adiga lacagta aruuri, aan lacagta harta igu qor ee intaas bixi dheh, hore ka dhiiba. Ee Ilaaha looga baqee ninkan lacagta hooyadii DNA-da hooyadii tiisa tan aabihii ha la bixiyo. Midda kale, waxaas waxaa ka muhiimsan ninkan hiil ha loo muujiyo, taageera ha loo muujiyo, dad islaam ahaana.
Waa hala tus in la garab taagan yahay horta.
Qofka in la garab taagan yahay hala tusiyo. Lacagta waxaa ka muhiimsan hiil ninkan ha loo muujiyo. We stand with you, yeah, we stand with Fawzi hala sameeyo.
Wallaahi bilahi loogaa lasoo samaysanaa, loogaa lasoo samaysanaa.
Haddii annaga aan taageerno Fiiri, haddaan taageerno maama Farankaan juuq dhihi karin, Cabdi Caliyaan juuq dhihi karin, qof kalaan juuq dhihi karin, shacabku la taageersan yihiin oo garab joogaan.
Soomaalida inta taageersan. Sax waaye, loogaa loo soo sameynaa.
Ma Cabdi Cabdi Cali iyo maama Faranka horta maxay isugu muuqdaan labadooda? Waa yaabanaha laba ilaa hadda isaguna hadalkiisa waa maqlayne.
Waxay ahaayeen Darbajiif laba alkusay ahaan jireen, darbajiif lahaan jireen kuu sheegaba, ama waa la dili jiray ama waxbay dili jirta maama Faranko subaxdii ka soo socdo.
Laba jokoraayo isla ahaayeen.
Maamadan kor saarnaaba kuu sheegtaba oo Beledweyn ugu qoran tahay.
Asaaba noo sheeg, codkiisa ma dhegeysan miyaa?
Hadaayubu noo sheegay, museygaana la hadlay.
Si fiican uma maqlayn, codkiisa wuu gogo'aayay.
Waa la duubo, waa la duubo. Laba dib jira isla ahayn wili. Bal maamada ha la iska fasaxo, waa xilli dambe.
Maama haye.
Ha, maamadana ha la fasaxo, maamadana ha la fasaxo. Maama Farankana waa hooyo, waa hooyo. War hooyadaa waaye, hadday xun tahay, haddaysan tahay, hadday meeshaa ku geysay qof xun, waa hooyadaa, kor iyo hoos xaqay kugu leedahay, adigana iska cafi.
Iyadana insha Allah allaha xaqa allaha tuso.
Maxamed Daawud, horta koley maamada meesha waxay u geysaan u malaynaa horta meesha Meesha haddaan haystay meesha meel waxaa waaye
Aamin yaa rabbi maamo.
Bal maamada hadlaysa Cabdinaasir.
Hay hay.
Haye maamo, iska seexo.
Dhammaantiin horta ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Maamo waa iska seexanayaa. Odagana isbitaal uu ku jiraa, waa ogtihiin xaaladiisa. Maanta wiilkaa wax lama siin, annagaa sii lahaynbe.
Sax waaye, wiilka hala xariiriyo maamo, wiilka xariiriya.
Ay, hawsha waa la wada.
Insha Allah waa xiriirinaya.
Hawshaas oo iska dhammaan doontaa.
Meel xun uu kusoo aaday, meel xun uu kusoo aaday.
Haye maamo, iska seexo.
Oo Marine.
Mami, hadda waa fiican yahay. Hadda lacagtii $100, 150 ugu talagalnay wuu haystaa ilaa $350. Marka waa ku filantaa lacagtaas telefoonkiisa, biilashiisa in la guri loo kireeyo waxaasaa la rabaa.
Maama Marine.
Ninkii in la garab joogsado maahane, xaaladda okay waay. Laakiin ani waxaan rabaa ninkan habartaan si looga reebo oo cay haysa oo dulminaysa in la taageero ninkan oo la garab joogsado.
Absolutely. Maama Marine, dhanka familka adigaa kugu xil saaraynaa hooy macaan. Macnaha wiilkaani wuxuu u baahan yahay garab istaag, ma fahantay?
Insha Allah.
Muhiimadda lacag maahan, muhiimadda lacag maahan, garab istaagu u baahan yahay, dhan maskixiin uu wiilkan u xanuunsan yahay.
Insha Allah, insha Allah maamo, insha Allah.
Haye maama, habeen wanaagsan.
Hay habeen.
Hadda bal isaga ha hadlo, bal ha hadlo ninkii wax ninkii hadliba maayo. Qofku hadduu hadlo wuu caafimaadaya. Hadal niyo.
Cabdinaasiroo, bal sheego nafis kaamaradan u fur.
Haye, ii kaadi.
Ninkii arrinkaa wuu ku stressa wallaahi.
Ka dhawaajinayaa hadda arrintan markaan xaliseen caawo oo aniga galabta dhan ku jiray sheekadan maamada Maryan markaa u caayay.
U samay TikTok iyo WhatsApp u samay lagala hadlo.
Waa dhamaatay, Daahirow.
Wixii wax isii ma amogta, waxaa inaad shaqo noocaana gashay wax iska isii ma amogta.
Sax.
Waa waxyaabaha legasiga la rabo in Soomaalidu ay barato, in la iska dabatii karo, in qofka inta laga daba galo laga gungaari karo, waa in la bartaa.
May, wixii dhiraamo ah iyo kaftana waa gooni, laakiin kiiskan oo kale dhiraamo maaha, waa serious.
Ha, taasayna fahmi la'ayin dhalinyarada.
War bal Cabdinaasirna waa kaasaa baryahan biilkii waa biilkii lama micisiinayo dee diyaarad ku dhufta hadduu kala bixi karo ma la baxday, ma la bixi karta, Cabdinaasirow?
May, ani ma la bixi karo horta, laakiinse ani walaalkaygaa ka daran kiiskiisa, kiisba kiisaa ka daran. Aniga wallaahi qalbiyana u xanuunsanayaa wiilkan walaalkayga iyo kulli. Aniga horta waqti fiicanaan kusoo gaaray, laakiin dadkii annaga naga waaweynaay absolutely qalbiyana wada xanuunsanayaan, waxba waxbaa ka daran. Wiilkan kiiskiisa horta aa xalino, annaga waa isla joognaa, isma waynayno. Wiilkan walaalkayga ah kiiskiisa xalinayna insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah tacaala, wanaagoo dhan ku sugnaado. Isaga noo dhiib bal, alla hadalin hadda. Isaga noo dhiib.
Wiilkan maskaxiina uu xanuunsan yahay, counselina u baahan yahay.
Cabdinaasirow, ka soo bax, ka soo bax muudka, isaga noo dhiiba oo boqorka ku leeyahay. Cabdinaasirow. Cabdinaasirow, haddaad joogto ka soo bax muudka, nala isaga nala hadashiyaa lagu leeyahay.
Waa kana Daahir ugu imaaday ah. Oo la hadal buu la hadal.
Cabdidaahir.
Telefoon inaad tagato waxaan kaa rabaa TikTok samaysato, TikTok 1000 lagu gaarsiiyo, korontadan kuu dhegan ay kaa foqdo, aad nagu gacan siiso laftaada. Xaqa kaa maqan inaan kuu soo dhicino, soo xaq kaa maqna.
Waa sax, haa, xaqayga maqan abti.
Waxaan ma aha moogta entertainment ma aha, waxaan daraamana ma aha, waxaan waa serious matter, waa serious case Waay.
Waa sax. Waa sax.
Ogow.
Waa sax.
Waalid nafta la raadinaya.
Waa sax, waa sax. Ani xaggayga wax walba dadaalkaas waa sameynaa, Daahir.
Ani marka inuu ku dhalay waa ogahay Cabdi Cali, laakiin adaan ku qancinaya, DNA isu diyaari.
Haye, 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 haye.
Soo samayso.
Diyaaraan Ahay. Haye, haye, waa mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaama, waa faraxsanahay abti Daahir, waa qanacsanahay.
Haye.
Maya, waxaa weydiisaa 6dii sano waxa ku dhaca, weydii Daahiro oo boorku watay.
6 sano maxaa, 6 sano maxaa, 6 sano maxaa raadinaysa?
Daahirow, wuxuu yidhi bas waaye, intaa kabacdi ma hadli karo, ma fahantay? Laakiin anaa kuu sheegayo, 6daad sano muhiimadiisa hooyadiisa ahayd raadinayay, laakiin awood iyo waxaa loo sheegay.
Oniyo Daar Calisow haddaayna waa ku soo
Sawir lagu soo diraa anoo meesha fadhiya iga qaaday hadda ka hor.
Sawiraa lagu soo diraa.
Aha, Cali, anaa ku soo qabtay, muudaan ku gelin, macaleesh, uma malaynayna hadlaysa.
Daahirow. Sawiraa kuu soo diraya isagoo meesha fadhiyo oo boor wato, Daahirow.
Ii soo dir.
Haye.
Daar Calisow, may maqlaysaa niyow?
Haa.
Niyow, arrin baan ku wadaa niyow, oday sakaraad ah oo Boosaaso joogo oo beesha Ismaaciil Saleebaan u dhashay oo bura caloosha kaga taallo baa niyow dhowr maalin soo wacayey. Waan ajir Ilaahayna waad ka helaysaa, tolna ma haysto, waa nin majaartoon halkaa joogo. Ninkaa kiiskiisa inaad ballan u qabato oo Ilaahay dartii ugu qabataan kaa rabnaa, may garat yaa?
Ballan u sameeha, laakiin nin Maxamed Cali.
Ina adeerow, Hawiye unbaad ku mashquulsan tahay Daaroodku haddama aamin elay baa daaya maqlaya mogta dhash Daar Calisow Soomaali buu caawiyaa. Hawiye unbaad ku mashquulsan tahay, annaga Daaroodka bal noo soo jeeso.
Waxa meeshan aan ku caawiyo waa Daarood babaajoortiyo Hawiye yaa ka.
Laa lama yahay, bal waqtina sii odaga, waa dhibana wallahi, wallahi waa dhibana kuri, wallahi 10 caruurna waa, 12 caruurna waa haystaa, waana la dayriyey, tolna ma lahan.
Niyow dhegeyso, saaka waxaan kacay 7 aan kacay, anoo xalay xilli hore, xilli dambe seexday, 7 aan kacay, ilaa maantoo dhan waa shaqaynay, inta ka hadal maantoo dhan waxbaa isku xirxiray. Haye.
Aniga kiiska hadda qaba ku dhihi maayo, laakiin kiiska
dad Soomaaliya waalina.
Wait listna geli oo waqtina sii, ma dhahay hadda ilaa hadda ilaa ma dhahay mogta aniga.
Haye.
Ila sharciyadda naqaan yaa.
Anaa kusoo sheegayo.
In nagala soo horreeyaa dhici karta mogta, wallaahi bura caloosha ka tagta, 12 cunug waa haystaa.
Sabdigan odaygii oo abgaalka oo cunug yarkaa wata xanuunsan autismka qabay yaan caawinayna. Sabdiga xigo, sabdiga xiga keen.
Allah yaa ciise, war Ilaahay khayr ha ku siiyo. War kuwii soo seega waa maqlayso maa? Kuwii soo seega waa maqlayso maa? Aw kuwii soo soy.
Kuwiisa waa jecla, kuwiisa waa dhiblay.
Kusoy soy, Allah alla ma yahay kiiskan haddaba sabdiga noo qor.
Salaamu calaykum, Daahir Calasow.
Wacalaykum salaam.
Faadamo waaye qofta kula hadlowsa abo keysaan wateeno.
Haye, kiiska wata muxuu ahaa?
Gabar ah xalay qolka iigu imaaday oo caawiyey aa jirto. $727 aan u aruuriyey. Gabadha jirkeeda dhan way guban tahay, marka inaa ila fiirisid oo anigana appointment u dhigtaa rabay, insha Allah daawoodid.
Haye, soo saar.
Manaal abaayo, ii soo saar Hodan Bashiira ugu qoran, hal mar ii soo saar. Khayr Allah ku siiyo, thank you. Manaal Dhowle, ii soo saar abaayo.
Maxamed Daawud ma heshiiseen?
Ma heshiiskiisa ma rabo, Daahiro.
Maxamed Daawud maku jeclaay maadaama garoob ahayd, maku jeclaay?
Maxamed Daawud wiil walaalkay u ahaa, laakiin way igu xumaaday.
Ma ogtahay inuu daqiiq kasta waala karo?
Hadhow qolu iga soo furina ninka, maa iga daysid, Daahiro? Markaas seexat qolu iga soo furinaya.
Anaa joogay, waa abuusaysa.
Adigaa seexanaysaaye. Manaal abaa, iisoo qabo Daahir, iisoo qabo bo Hodan Daahir, Hodan Bashiira ugu qoran.
Adii soo qabso.
Ayay dooliga drama oo ii balliminayo Daar Cali Suufa.
Maya, maya. Please, aniga kuma haysta ani.
Waa Yaa soo qabanaa?
Okay, please. Hodan Bashiir.
Faadimo, aniga kuguma xumaan, walaashaya ahayd. Adaa igu bilowday, waa kaa wareegsaday, kabacdi waa jooji weysay, anigana hal maraan kaa soo go'ay.
Liibaan basaa Ujeedaa.
Hodan Bashiir abaa soo gal, muxuu ahaa guestiga?
Maxamed Daawudow, naag maxay tiri? Naag ma shukaansan, naag garooba oo aan shukaansta ay soo wacda xalay.
Hayey, dooliga waa bilowday.
Hodan Bashiir, soo kor.
Aawa saaxiibkay Maxamed Cali, waa ku salaamay, waa ku maqlay, maan mid ka soo bixi karin no.
Sug aan fiiriyo.
Maxamed Cali Waxaa waaye dhulkiisa waxaa qabsaday suraa qabsaday, macala ugaaska waa la qabsaday.
Maxamed Cali. Haa, ilaa daaya dul soo wacay oo ooynaynaa.
Hodan.
Dhulaa laga qabsaday.
Flower soo tuur.
Bismillaahi, xanaanada carruurta may joogtaa?
Waa u diray, soo qabso abaa, waa kuusoo diray. Soysoy, waa ku salaamay kuwin Soysoy, waa ku salaamay my sister.
Faadime aadan, waa kaa
Waa ka waayay meesha saa uga raadinaa.
Tahay salaamaya.
Waa kaa qaada baa macaan. Hodan abaa, soo qabso please, hal mar. Waa kuusoo diroyaa, ma soo qabso?
Fiiri.
Ma guestigaa buuxo?
Ma kasaaya ku dhawosaaye, anaaba u diray xataa hadda waa arkay.
Maxamed Daawudow, naaga badanida horta niyo adiga kaale shukaansi badanida naaro.
Adig xataa adigiya adiga xataa ma bilowda, laa ilaaha illa Allah.
Abaa, waa kuusoo diroya hal mar, hal mar waa kuusoo diroya.
Waa gabadhii shanaad halkan timaado, garoobta shanaad waaye.
Meesha guestiga soo qabso.
Maxaa ii tiri xamara naag laha, xamar naag laha qaba, maxay tiri?
Waatana, waatana.
Ani xamara qabaa, xamara shaqa isku leenahay, qof kale shaqa iskuma lihin.
Qad ma haysatabe.
Xamara madax ma taqaanaa?
Qad ma haysata.
Hodane, kaamiradaada furo insha Allah. Waa kana Daahir Cali soo, waa kana, la hadal insha Allah, kaamiradaada furo.
Maxamed Daawudow, Maxamedow.
Ha ha ha.
Iisoo dir, iisoo dir abaa, iisoo dir.
Xamaro ma taqaanaa? Madax ma taqaanaa? Madax ma bixisaa?
Si bilaahi nin weynaa
Ice creamka, ice creamka ma cuntaa?
Calaykum Daahir.
Meel calisu dhiiqow lugaha ii gelin rabaa, laa ilaaha illa Allah. Duulash waa layga daaweeyey, sixirkaa layga furay.
Ma adigaa dhiiqi ka dhowrsan, adeerow?
Adeer, waa lay daaweeyey, adeer, wallaahi waa lay daaweeyey.
Daahira, waan salaamay.
Waa kaa qaadna hodan, asalaamu calaykum. Magacaa saddex noo sheeg.
Hodan Bashiir Maxamed. 3 biloodaan ku daba socday waxoogaa, wallaahi waqti baan waqti waad i arki weyday, 3 bilood dhanaan ku raadinayay.
Haye hodane, soo dhowow.
Waan dhowahay Daahira, waad mahadsan tahay marka hore aboowe.
Xage joogtaa?
Aboowe, Yamanaan ka imaaday hadda, laakiin Etoobiyaan ku suganahay.
Haye, maxaa rabto lagu caawinayo dhib ku haysta?
Aboowe, ana gabadh oo iska shaqaysataan lahaa, waa kaas, saddex ilmaan haystaa.
Haye.
Marka aboowe, waan gubtay oo kaa jirkaygii gacanta taas.
Haye.
Naad hal naas waa la ii gooyey oo kaa jirkayga dhan waad ida arkaysid.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Marka aboowe, waxaan ku uri waxoogaa dhaawaca gudaha iga yimaaday oo dhaawacii jirkii korku ka bogsaday, laakiin gudihii dheecaan iga soo galay.
Haye.
Nafaqa daraan ahay, ilmihii oo kaas halkaasaan ku haystaa, in la i caawiyaan rabay, dhakhtar la iga caawiyo aboowe.
Sabtigan oday oo dhulkiisa autism uu ka qabo oo la yidhaahdo Cusmaan Cawaale aan noo ballansan.
Haye aboowe, dhib.
Sabdiga dambena waa ka Maxamed Cali oo ballanta qabsaday. Goormeen ku siinaa waqti marka? Waqti goormeen ku siinaa?
Walaalo, xilligaa la xilligaa jeceshihiin.
Sabdiga ku xig ka war, sabdiga ku xig ka war, si lacag fiican lagugu guro.
Sabtiga?
Haa.
Xilligaa dhahdinaya aboowe, dhib male, xilligaa
Sabtigan ma ahe, sabtii ku xiga ma ahe, kan saddexaad.
Caadi waaye, caadi waaye, caadi waaye abaaye.
Haye, si fiican lacag lagugu guraa markaas. Haye, ballan waaye.
Maasha Allah, insha Allah.
Faadma soo kaxay sabdigan, sabdiga ku xiga.
War Daahiro, waxaad samaysaa gabadhan kiiskeeda waa culus yahay kowdhe.
Haye.
Waa ka culus yahay. Annagu ka hadda kiiskan inkastoo isku mid yahay, waa ka culus yahay.
Haye.
Bal annaga aan siina waqtigaasi gabadhan, aniga iga hormari.
Haye, haye.
Wallahi waa naxay.
Ku xigto marka.
Wallahi waa naxay, wallahi.
Maasha Allah. Maxamed Cali, aad aa umahadsantaa.
Wallahi waa naxay, wallahi billahi waa
Wallaahi xalay markay noo imaado aniga xataa waa yaabnay, 700 waa
Odayga xaggaana aan gadaal dhigno, sabdigaan ku siinaa, sabdigaan noo imo.
Faadumoy, haddaaba 700 u aruurisee, dhakhtarka ha sii tagto wiigaa no.
Sabdiga noo imo, sabdiga ka maashaneen.
Haye.
Waa dhakhtarka sii bilaaba.
Marka sabtida maa keenaa, Daahirow?
Haa, sabdiga keen.
Sabtidan ma aha, yaatanka ku xigta Waaye.
Tan keen. Tan keen, tan keen, tan keen, tan keen. Ah.
Hay bes, dhakhtarkaa sii aada gabadha beribo.
Daahir, ilaahay khayr ha ku siiyo. Manaal, thank you, ilaahay khayr ha ku siiyo. Queen Soy Soy, Maxamed Cali, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Guriceel, adigana waa ku salaama walaalkey.
Dadaa waxay leeyihiin Dadaa waxay leeyihiin haddeera wax soo direen, hoteelka la soo saaro, waa degayaa.
Waa la hadal.
20 daqiiqa aan siino Daahir hadda.
Haye, haye, waay, haye, haye. Haye.
Hadda Daahir meesha waa soo galaahay, laysoo fifiiriyo.
Shaqada Gurceela bilowday.
Daahirow, dhammaantiin mahadsantihiin walaalo, mahadsantihiin.
Maxamed.
Xasanaadii daanka xasanaadka Allah idin saaro walaal, aad baad mahadsan.
Ha.
How about Xamaro and Faaduma Deman? Deman, Deman, Xamaro.
La ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Nin foolxumo le maan soo sheegaynaa. Sidii bombaliyaaba laygu cayaara qolka markaa imaado. Ab, la ilaaha illa. Markaa xanaaqsanahay maana marka waqtiyada Xamara diyaarsantaha wixii la rabaa la sheegi karaa, laakiin hadda istaxyaa aa lagu jiraa, naga daaya bombalaha.
Uma malaynaa cinwaankan inay ayada leedahay, uma malaynaa inay gifta la bixi karto. Soomaa Hodan?
Telefoonkan lahayn, laakiin ciwaankaana iskale, telefoonkan lahayn. laakiin ciwaanka
Oo gifta haddii lagu siiyo ma la bixi kartaa?
Wallahi abaa, si loo saaro xataa ma garanayo.
Ha ku dirinina.
Maya. Haddaad telefoonka oo isku xirrayn, telefoon ku xirdaa haysan, waxaa lama bixi kartid. Marka iska ilow, leave it.
Xataa gabadha xataa way iga saari kartaa, laakiin see loo saartaa? Xagee la geeya laga saartaa?
Maya, saarta waa laga saari karaa, laakiin telefoonka kooda ku weydiiya, koodka hadaa haysanin.
Ah, koor ma haysto, ma haysto, koor ma haysto.
Ah. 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 Soosay, soosay, qof weynaad tahay, waxaa samaynaysa jooji. Soosay, xisho.
Waxayba ku jirtaaba telefoone. Madada isku dire laasoosi hataa hadday maqan tahay, waxaa waaye yacni inta xun baxaa waalaha ku dhacday.
Soosay, xisho. Soosay, waxaa samaynaysa jooji, xisho.
I can DJ for him in the house. Ee waa iiga dhiga miya?
Haddii wax loo soo dira, lacagta iga jirta aan kala bixi waaye.
Tamam.
Faadumaha loogu diro qofti gift, Faadumaha u bixis, Faadumaha loogu diro.
Haa, Faaduma xitaa way u bixin kartaa.
Alla, ani cinwaankan wuu cusub yahay, cinwaanka weynaa ma haystiye, kan wuu cusub yahay. Marka
Haye, soosay ha loogu diro qofka wax u diray, soosay u bixinayso.
Haa.
Haye, waaye, 20 daqiiqa ku siinay iyo 50 markay tahay waa soo dhigaysaa. Ilaa saacaddan aqoon waay sida qof anuga iyo 50 daqiiqa markay tahay waa soo dhigaysaa. Ayay shacabkaaga la hadal, dhibkaaga sheego, dadkaaga la hadal.
Aniga haye. Daahirow, waxa weeyaan ilmahan u shaqaysanayey, waxaan u dubayey saambuuse iyo jibis, wax baan sameynayey. Markaas waxaa lagu sameeyaa wadankan mishiin baa leerhka la geliyay oo lagu shiilaa. Annagoon hoos fadhiyey fiishta gel haddaas dhahay, saliidii dhan dusha iga timid. Hadda hal naas hadda haddaan intuso jirkayga dhan, caloosha iyo naaska, hal naas iguma yaalo, hal naas waa la iga jaray oo waan gubtay, si xunaan u gubtay, caloosha dhan way guban tahay. Hadda intaa yare baan intusa lugsiya, laakiin calooshii jirka oo dhan baa igu daran. Marka waa dhakhtarka waa laga soo saaray, laakiin kacdoon cusub igu sameeyey, gudaha dhan ayaa huraya, guduhu iga huraya.
Waaya.
Marka maxaan ku rahday, caafimaadka baa igu darnaa, waxaa igu sii darnaa caafimaadka. Caafimaadka qofka hadduu qabo biyo xitaa waa cabi karaa, Daahirow. Muhiimadda waa caafimaadka walaal, caafimaadkaygii baa cidhiidhiyo. Midda labaad, waxaan ahay bilaa nafaqo. Dhakhtarku markaas wuxuu oranayaa liin cun, nafaqa cun. Ilmihii waxaan siiya mahayo, maxaa nafaqa cune?
Qof markuu haysto liin iyo dee naftiisa soo celin karaa, laakiin qof awlaad haysta, awlaaddii u shaqaysanay ka gubtay, muxuu xaaladda waa dareemi kartin. Muxuu qofkaasi nafaqa muxuu cuni? Ilmihiisiiba wuxuu siiya haynin. Marka xaaladda waxaan kuri xoogaa markaan istaago, istaaga igu daran, waan aniga dhan waan wareeraya, maadaama si xun u gubto, 6 bilood dhan dhakhtar ku jiray oo hilibkayga saa loo gurayay.
Axmed Xuseen ayaa kuu soo diray $11. Axmed Xuseen ayaa $11 PayPal kugu soo diray.
Ay.
Waaya, haye, gifti yaa diraya? Wax gifti diraya ma lahayaa? Dadkii yidhi dhiigjoojinaha loo sameeya gabadha hala ballaariyi yidhi, yaa wax diraya? Yaa wax diraya? Yaa wax diraya? Yaa wax diraya? Haye, gabadhaanin tusiya hal mar jirkeeda suu yaallo, aan weyneeyo. Jirkaada tusi suu u yaallo, gacantaada tusi. Gabadha wax loo arunaa gabadhaas wey. Yaa wax ku darsanaya Ilaahay darti? Yaa wax ku darsanaya? Gabadha waa kaasaa korkeeda, lugaheeda, cajarka gabadha waa kaa, lugteeda saasay noqotay. Yaa wax ku darsanaya? Ilaahay dartii yaa wax ku darsanaya? Yaa raba inuu wax siiyo, sadaqe, wax ku sadaqaysto? Amarka Alle, amarka Alle, amarka Alle awoodda weyn. Haye, telefonka ugu horeeya waa bay c e v c. Telefonka ugu horeeya waa bay c e v c. Telefonka ku xiga waa Zelle Maraykanka ah. Telefonka ku xigo waa M-Pesa. Telefonka ku xiga waa e dahab. Telefonka ku xiga email ku xiga waa PayPal. Haye, yaa raba inuu qof maskiin wax siiyo? Yaa raba inuu qof maskiin wax siiyo?
Hodan, hadal abaay, hadal, dadka la hadal walaashay.
Haye, waxa Ilaahay caafimaadka inuu idiin siyaadiyo. Qof gubtay oo awlaad haysta dhibaatadiisa waa dareemi kartaan, oo saloolmay, 6 biloodan dhakhtar ku jiray, hal naas waa lay gooyey. Hadda haddaan maradaas ka saara xataa cunto ma cunaysaan. Caloosha iyo naaska.
Nawaal hala soo qabto, Nawaal Cali.
Waxaa iigu daran jirka iyo naasaha, iigu daran caloosha, meel kasta waan ka gubtay, saliid dusha iga timaaday. Marka wallaahi waxaan kuri caafimaadka imika iigu daran, caafimaadka waxa iigu daran waa caafimaadka, nabaradan hoosta iga
Faaduma baay gabadhaas Nawaal Cali soo qabo.
Waa kuu soo qabtay, waa soo qabtay.
Qofka hadduu caafimaad qabo biyuu cabaayay. Ilaahay caafimaadka idin siyaadiyo. Ilaahay ka barya caafimaad, walaa caafimaad qaban Ilaahay idinka barya.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Muxubo waxay kuu soo dirtay Cawaale $16. Waxaad ku diraysaa Fatima Cusmaan Jaanjaan.
M-Pesa fiiri, Daahir.
Gabar kale Gabar kale waxay ku dirtay $47.
Meeshaad kasoo bixisaan wax.
Cabdiqaadir wuxuu kuu soo diray $11. $5 Rooble kuu soo diray, Maxamed Rooble. Basre Aadan waxay kuu soo dirtay $5. Deeq Xaaji wuxuu kuu soo diray $9. Baybalka intaas Bible, team Bible waaye. Team M-Pesa ismuujiya iyo team M-Pesa ismuujiya.
Team M-Pesa way soo hadlooyiin, hana la fiiriye leeyihiin.
Wax soo dhaca male.
Hooyadan u kac, masiibada ka habsatay, caruurteedii ka gubatay, jirkeeda waa ujeediin. Please u naxa hooyadaas.
Dhibaataysan oo caruurteedii ka xanuunsatay. Guys, dumarka awal naxariis badnaaye.
Ilaahay waxaan ka bari
Team Zella, Zella xataa waxay dhawayn Zelka hala fiiriyo.
Ah, Zelle iyo Cash App labadaba uu leeyahay nambarkaas. Qofkii midkaa haysatid baa ku diri kartaa nambarka Ifraax Maxamed.
Lacagta haddii lagu aruuriyo, xagee lagugu dira, maama?
Waxaa la igu dirayaa xawaaladan baa laisoo dhigi taaji waxyaabahaasu.
Farxiin Maxamed ayaa kuu soo dirtay, Allah mustacaan, waxay tiri $23. Waxay tiri safar ayaan ahay, I need duco, insha Allah ducaan u baahanay tiri.
Allah, insha Allah. May, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xaaladayda Ilaahay baa og. Qof walba xagu ka dhibaataysan Ilaahay ka dhibaato saara. Waxaan ku dhahdaa Ilaahay xaggay kasoo saara wax khayr qabaa lagu bedelo, kuwa caafimaad doonaya, kuwa asaaqa awlaadooda.
Magaca Daahir Calasow baa iigu qoran, Daahir Calasow EVC qof ama Bayc ama Waafi, qof wax soo diray Daahir Calasow baa iigu qoran. Marka ma xawaaladda waxaan dhignaa Maraykanka?
Saa uma kala garanayo, laakiin xawaalada xaggan jirta Taaj iyo waxaasaa jira, xawaalad Taaj yidhahdaa jirta.
Ah, haye.
Wadankay joogtaa?
Ethiopia.
Ethiopian jooga, Jigjigan jooga.
Ok, so taajaa lagu soo diri karaa, lagu soo dhigi karaa le miya? Telefoon ma lagu
Taleefon ma noqon, taleefonka iyagaa igu soo dira hadhow, iyagaa igu soo diraya ii birta.
$700 see ku aruursatay marka?
Ani ma
Anaa u aruuriyey qolkayga, Daahir. Anaa u aruuriyey.
Adaa u haysa miya? Adaa u haysa.
Cash App Zelle ugu
Macnaha. See ugu dirteen, Faado?
May, waa u haya, weli ma dirin Manale, weli ma dirin, waa haya.
Okay, tamaam.
Beriyaa u diraa insha Allah.
Intii waxaan ku uri, intii ii kacday, intii wax bixisay baa Ilaahay waxaan idinka baryay janad fardowsa inta adduunyada la taagan tahay awlaadu Ilaahay idin
Muna Maxamed ayaa kuu soo dirtay $18. Muna Maxamed, $18.
Ilaahay dembigeeda ha dhaafiyo, dembiga waalidkeedba, xaggay ka ciilanta Allah ka ciiltiro.
Yaa Rabbi.
Dhammaantiinba Ilaahay waxaan kula halkaad ka ciilantiin qof walba muraadkiisa Ilaahayo isagoo macsi Ilaahay midigta ka siiyaa.
Waxaa fiicnaa lahayd inaan sabdiga toos u caawino gabadhan inta xilli hore la soo furo.
Saasaa fiican, Daahiro, saasaa fiican, sabtidaa u fiican.
Haa, hay, waayahay.
Sabtiga aan toos ku caawino.
Because jimcaha waxaa waaye payday, waa dad badan imaana.
Waaya Daahir, saas sameynaynaa. Naani hadda waxaa isdhahay 20kaas daqiiqo waxay ku heli kartana ha ku heshaas lahaa.
Sabdiga.
Dhib male Daahiro, waa caadi.
Sabdiga okay, sabdiga aa lagu tanaasulo, sabdiga okay tahay. Isku day inaa hesho akoon lacagta kooniska lagugu aruuriyo. Ha, Munir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay, soo gala.
Ha, magacee wataa?
Zika ah igu qoran, Zika 01.
Haye, waxay saasas ku ognaa.
Daahirow, akoon iyo waxaa ma gal mid la dhaawac baan ahay, ma istaagi karayo, ma socon karayo. Waa ogta haddaa qof wax u dirsatidna qofkii wuu ku khiyaameynayaa. Marka gabadhaa Faadime walaashaysa akay caawisa, Ilaahay khayra siiyo, dembigeeda ha dhaafiyo, dembiga waalidkeedba, awlaadda Allah u barakeeyo. Waxaan rabay awlaadda Allah u caafiyo. Waxaan rabay iyadana igu dirtid, iyada unba xal uun ii keeni karta, xal uun iyadu ha ii doondoonto.
Haye.
Waqtigeeda qaaliga iyada waqti ha iga siiso.
Daahiro, marka ma cinwaankayga ma ku xiran karaa? Biblekayga ma ku xiran karaa?
Haa, PayPalkaaga kii hore waa inaa ka furtaa.
Haa, Kaaga ku xilo si adi kaaga loogu aruuri lacagta.
Giftiga ma ka hadlaysaa?
Haa.
Haa.
Okay, hay.
Haa.
Ay, tamaam.
Sabtidan meeqa saac camal marka, Daahir?
Sabdiga markaan soo furo ciidan ku bilaabayna maxkamadda.
Haye bis, insha Allah Ilaahay khayr ha ku siiyo bro. Thank you, jazakallah, thank you so much.
Kusoo dhaco ku xisaabina kuu haynaya, sabdigan kuwa sinin lacag. Haye.
Ayo walaal Daahiro, intaad dhimaysa jannada.
Hay Faadima.
Way kuu duceynaysa gabadha, Allahu akbar.
Sakiika soo qabta, Sakiika asti ka fiir, Sakiika ka fiir, Sakiika magacaada muxuu ahaa? Dhib badanaa Kuisosi, halow, Kuisosi, Kuisosi. Sakiiko, gastiga haddaa taqaana join soo dhe, sida loo soo galo gastiga haddaa taqaana. Magac oo zad ka kaca maba hayaba. Haa, waa haddaan hayaa Sakiika, waa kana.
Asalaamu calaykum, may maqluusiin?
Calaykum salaam.
Haa walaalkay macaan, macliish, meeshaan magaca obeena igu qoran, magacayga saxda Muniir Cabdi Axmed Shardiyaa lay dhahaa.
Waay.
Abgaala aha, waa ceeslaa ka ahay, cadaan Indiris. Marka aniga meeshaan dacwo waxaa ka qabay, aniga caawis ma rabi, aniga dacwo aa cideeda kala hayo.
Haye.
Meeshaan dacwo waxaa u qabay hooyaday iyo aabahay iyo walaalkay oo nafta ii keenin oo meelaa ka taga aawaay.
Haye.
Waxaa jira 25 sano Sacuudiga igu dhalay, ciyaal casiir aa ahay.
Haye.
Markii oo dhibka wuxuu bilaado ahay, anaga family dhan oo Sacuudiga wada joognaa aa ahayn, sharci la'aanaa ku nooleen. Aabaheena iyo walaalkeena naga weyn basaan sharci lahaayeen. Laba iga weyn, wiil iyo gabar, labaana iga yar, wiil iyo gabar, anaa dhexda u ah.
Haye.
Markii oo marka nolol xunaa ku nooleen, iskool ma dhiganaynin, wax ma dhiga jirin, dhibaataa iskaaga nooleen. Markii 2014-ta la gaaray, Sacuudiga waa la iska qaban jiray, qabitaan iyo askar iyo balaayaa jirtay iyo tarxiil. Marka waxaan go'aansanay inaa aniga iyo walaashay igu weyn inaan magaalka ka guurno, laakiin go'aanka saas lema ahayn. Go'aanka wuxuu ahay hooyaday aa is ag joognay aa nafta ii keentay. Hooyaday dhaqan xumay ku dhaqmi jirtay, dhaqan xumaday ku dhaqmi jirtay waxaa kamid ahay ay samey jirtay nimanay ee Facebook ee baratay 2010-ka 11-kii markuu ahay, nimanay ay ku darsanee, nimanay taleefanay wacee, waxay iskaaga dhigi jirtay inay walaashay iga weyn inay taho kaleete oo Maryan la dhaho. Facebook ay ku samaysan jirtay magac Maryan, Facebookna magac Muniir ay ku samaysan jirtay. Nimankii ee soo shukaansanay, nimankii la soo hadlay, markaa dhahdid waxaa saas ugu dhaqmaysa, wuxuu yahay, waxay ku dhahee inaan niman idinkeenaa rabaa saa idin guriyo, inaan daruufta Sacuudiga way xun tahay, nimanaa iska aroosiiseen, idinka niman ma shukaansan kartiin. Markii iyadaa nimanka soo shukaansanay, iyadaa nimanka keenayso.
Kow.
Nimankii taleefon ula hadlay. Aniga marka waxaas maka ogolaa jirin. Aniga hooyaday waxaas kugu dhici jirnay oo iskaaga soo horjeednay dhaqan xumadaas oo ahay. Hooyo, waxaan ku dhaqmaysid naga dhaaf iyo ma dhaafay. Nimankii adduunkii dhana isku wada haysaa sawiradii oo walaashay Maryane ee dire, waxyaabo oo caqliga galaynina ay sameynaysay. Bacdeena nin kamid ah, maalin kamid ah oo nin Saleebaan eh, xataa walaashay way u keentay, wuu guursaday. Asiga ma ogo naftu qaftii inaad ee ahayn, qaftii taleefonka la hadlayso oo tartiib iyo codka u jiljilcay jirta qof gooni waayo, qaftuu guursadana waa qof gooni.
Haye.
Laba si ay kala noqotay marka aniga hooyada
Acuudu billahi maxkamadda way waalatay caawa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxkamadda way waalatay.
Aniga suuq adeerow, aniga wax sheeg suuqa lee geliyaa kuu sheegaa, marka ii kaadi.
Maxkamadda way waalatay, maxkamadda way waalatay. War maxkamadda caawa way waalatay. Maxkamaddii maxaa la sameeyaa caawa? Xaaladda waa ku adag tahay maxkamadda.
Haye, aniga wixiga awada, adeer macaan.
Haye.
Marka anigii hooyaday kaasa iskaaga soo horjeednay, dhaqan xumaa guriga ka jirto. Gabadhoo eedadeyna dhashay, eedaday Xaliime Axmed, gabar ay dhasho Maryan Cumar la dhahayo, ninaa guursan rabay oo Asad la dhahayo. Ninka guursan rabay hooyo waxayba iska soo jartay bal labadiina mid kamid ah, anigii walaashay ugu weyn waa midda kaleeta hal sana iga yartaa, laakiin waa ilma ilma camal ay iska ahayd. Labadeynayba taagantaa mid kamid ah ninkaas soo qaata, soo afduubta ba, ninkaasaaba rabnaaba inaa Maryan Cumar kasoo xadiin, ninkaasaaba keenaysiin iyo hebelo baa keenaysiin. Aniga waxaasaa kasoo horjeeday, dhaqan xumadaas waa kasoo horjeeda. Haddaa kasoo horjeedana, hooyo waxay ii bixina bacaasi waalideynaa tahay. Aabe intaa ku dacweynin way iga hortagay. Aabe beena igaaga sheeganay. Aabe muxuu ahay? Qof iska shaqeynaya oo ahay, subaxdii soo shaqada u tago ilaa 3 saac habeenkii iska maqan yahay. Markuu imaado war iyo buuq iyo qeelo ma dhegeysan karo meeshaana. Marka waxay hooyo igaga daba taagantahay caasi waalideynaa tahay. Aniga buuq iyo qeelahaas inaa ka baxaa rabay. Dhaqan xumada guriga ka socotay dhaqan oo xumo weligiis lasoo arkinay ahayd. Waxaaba go'aansaday bo inaaba xaafadaba ka guuro. Xaafadda ma ka guuri karto, isku meelaa deganna, isku meelaa la wada jooga, askaraa soo gelgelayso. Walaalkii iga weynaa la heshiiye oo ahay. Waxaa dhahay magaalkan dha inaa ka baxaa rabaa, magaal kaleetaa tagaa, shaqa jiifaa ka shaqeynaa, khadaabnimo ahaanaa kasoo shaqeynaa.
Waaya.
Waxaa dhahay marka waana ku kaalmeyna. Marka anigaasi heshiiskeenaa saasoo ahay. Wuxuu idhahay hay waayo yiray. Hooyo markaa baxay way diiday ani keligay inaa baxo. Aabihiyaa ka dhuumanayna, aabahay ma ogolo waxaasi, aabihiyaa ka dhuumanayn. Walaashay waa lasoo furay. Ninkii wuu ogaaday inay wax ay qaldan yihiin oo labada qof oo isku ahayn, laakiin wuxuu yahay qaladkii wuu fahmi waaye. Teeda kaleetana hooyaday walaashay see u jeceshahay, walaashay lacagay soo xadxadi jirtay. Waxay soo xado eeyaday kasoo xaday $2,000, 8,000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Hooyaday way u qarisay sheekadaas, dahabkeedii gaday. Aaba sheekadaba mala gaarsiinin. Waxeeday ilaan ceeba labadood isku qarsadaan iyo balaaya isku qarsadaan. Marka way u dadabooshay sheekada, hadalkii way u daboosho oo ahay khalaas meesha ku xirmay. Aan labadeynay, anigay walaashayga weyntii waa guurnay, waxaa degnay magaal kale. Markaa magaalka kala degnay, abuuq iyo kheelada meesha ka dhashtay.
Hooyo ilan aniga iyada waa iska soo horjeednaa. Waxay qaladkay ku socota ani mala socday, mana la jiri. Waxay keentay inay nafta ii keento, gabdhaha la deganahay inay igu dirdirto. Gabdhihiyaa la joogi waayey, gabdhihiyaa aa ka fadhi waayo. Hooyo, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Dadkii igu soo dirdiree, waraa layska kala qaadaa. Ilaa ani cunug yaraa ahay, 15 sanaa jira markaa aa khadaamnimo meel kale aa u tagay. Markaasaa aa meel dad oo khadaamyaala isla degannahay, taleefona isoo wici jirta. Marka maxaa samayseen, maxaa samaynaysiin, sidaa u dhaqmaysiin, warkaa u sheego. Hadalkii oo hadal lagu daraa dadku u imaan jiray, hadalkii oo hadal oo caadi ahaynoo wax lasii raacsiiyey iyo hebelow, ilaa gabdhihii guriga aa isku dhacno. Gabdhihii guriga marka aa kaamiro fur dheh, ma furaa kaamirada?
Kaamirada inaad furto waa, laakiin waa inaad hoos dhigto oo dadka marka dadka hawada follow gareeyaano hoos dhigto, waa inaad private ka soo baxdaa. Private ka soo baxaysaa.
Aya ma ma aqaani Sida
Private ka soo bixi kartaa.
Wallahi ma aqaani, laakiin kaamira haddaa fura dhib ma lahan, soo maaha?
Ee hadda kaamira kugu furmaa, inaad private ka baxdo waaye.
Haye, sida looga baxo ma aqaani wallahi. Hadhow waa gadaal ka raadinaa saa u samay lahay.
Maya, hoosa u degaysaa, anaa kuu sheegayo waxaad samaynaysid.
Ha, yacni hoosa u dagaa, waa xisaabkaa soo fura, waa kuusoo laabanaa miya? Agtaada waa ka xiraa.
Maya, hoosaan kuu dejinayaa, waxaan kaa soo wacaa WhatsAppka.
Kun ma la gaarsi, kun hala gaarsiiyo Daaro, kun hala gaarsiiyo.
Maya, hadde lama follow garay karo oo mataqaanaa waa private ku jirtaa. Marka ciwaanka TikToka tegaysaa, anaa WhatsApp sheernaa samaysanaynaa, anaa ku tusinaya sida aad.
Maya, waa daa inta aadamiya, haddaa damiyo lifekan aadamiyo, waa aqaanaa saa usoo sameeyo. Private waa kasoo furi karaa, ma kasoo furaa, ma soo laabtaa?
Kasoo fur private haye landhere.
Waa kusoo laabanaa, okay.
Cajiib, awow aabo maxkamadan war aniga waa iska shaqaysanaya, waa iska dhaafayaa maxkamadan.
Walahi maxkamadan waa ka yaabay.
Run bay ku wada hadlaynaa Soomaaliya.
Wax yar lee ka baxee ciwaankaa soo gedinaya iyadoo kiiska la yaala aaba arkayba yaab.
aniga Dhegeysta.
Daahir, ilka casalookaan ma taqaan?
Ilka Casalukan waa walaashay, Farxaan Lukan walaashiis waay iken.
Ma raadinaysa marka xaaskiisa ku raadinayse?
Xaaskiis ma waa iidaaba gabar ahba, iidaa xaas ahba.
Haa, ku raadinayse.
Nambarkeeda sugaa fiirshe, inta ka fiira nambarkeeda Ilka Casalukan. Maxkamadan albaabadan kugu dhifanayaa, wallaahi inaan maxkamadan la wadi karin.
Wiilkeeda hadda ila soo xariir.
Maxkamadan hadda caawa arrin kale cusub ee la soo baxday. Nambarkeeda Ilka Casalukan waxaa weeye.
Waa cajiib.
Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamadani.
Marba sidii
Wallaahi bilaahi adeerkay waa rabaa Caadi aa lagu waa la rabaa adeer macaani.
Ibraahim waaye xaaskeeda.
Waalanaysaa lowkan Ilka Caslowkan waa kana, waa sheegtareeyey ha.
Haa, wiilkeedaa hoos joogo.
Maxkamadda caawa toosay u waalatay, toos.
Waa la waalanahaa walaa alawaash. Maxamed Qadar oo soo qabso, soo gal gestiga.
Hormanaali.
Maxkamadan oo laga qaban.
Sheekaas baa Hormanaali.
Soy.
Iska dhaaf, anaa u baahanaa lidhahay.
Anaaba wuxuu Ilka Caslowkan waa inta ka wuxuu shaqaa noo socotay.
Haa, haye haye, tamaam.
Hormanaali wixii soo kugu reebay.
Ana adaa kuu dadaalooyaa.
Soy, soy.
Maya maya maya. Markaa soo sooy xalliyey adigaa ka Soo sooy hadda xor ma aha.
Soy soy.
Hadda xorta ma soo sooy malta xor ma aha.
Inkaar bay qabtaa soo soy. Waxay keentaa caawa, waxay keentaa la yaab caawa. Balaayo alla ku dhibta. Waxay caawa keentay soy soy.
Walaa soo sooy hadda xor maaha, moogta iska fadhidaa meesha, xor ma aha.
Ma xidhan tahay maxbuus miya? Soy soy, kiiska xagee keentay walaalay? Kiiska xagee keentay? Kaarta qabo. Kiiska intee keentay?
Kiiskan waalid ayada maa keenta hadda?
Ayadaa keenta, ha, cid kale ma keenayso. Acuudu bikalimaatillah. Snapchat ay leedahay, dadkii halkaas imaanaya way soo qabanaysa, way keenaysa. Ayadaa kiiskan dii soo keentay. Weligay kiiska igu qaab darnaa aan arko adduunku ahaa, soo ma ogid?
Hadda kan ani ma fahmin, waa wareera, ma ogtahay jaa ani intaa ciwaankii hore soo xidhaa imaanaya jaa kiisaa.
Wallahi kan fiiri, kan iska Ingiriiska wuxuu yidhahdaa scamming waaye. Kiiskan scamming waaye, scamming baa lahaa.
Ilka Caslowkaani haddaa i maqlayso, waxaan kaala hadlay WhatsAppka. Ilka Caslowkaani haddaa i maqlayso, waxaan kaala hadlay WhatsAppka. Saaxiibtii waa Ilka Caslowkaani, reer suuq xoolahan wada ahayn.
Aree suuqa xoolaha Ibraahim taqaani.
Asalaamu calaykum. War ma Ilka Casaa?
Aabo Daaryare.
Iyo warran, see tahay?
Waa kuu fiican ladan aboowe.
Odayga daardibilaahay shalay waxaa la yidhaha Ilka Cas way dhimatay, iisoo wada qoreen. Markaan ku sheegay magacaaga ee comment iigu soo wada qoreen dadka alla dadka dhib badana.
Waa waalan yihiin, ii waran, ma dhimane, waa noolehe.
Farxaan ka war, Farxaan ma dhimin, soo noolyahay?
Waa nool ya aboowe.
Xaguu joogaa Farxaan?
Farxaan wuxuu u joogaa meel la dhaho isheeg xawaalo badan.
Xawaalo badan ku taala ma aqaan wallah, meel aqaana ma. Haa, halkaasuu u jiraa. Sheekh ma noqon sheekh.
Thank you, Inaale.
Ninkaas saaxiibkii u ahay Farxaan Lukaan, laakiin ninka kalete ee u shaqayn jiray shirkadda Hormuud aawo asaga.
War Lookaankaasa ku xasuustee, yarkan oo filinkii dabin waday, Axmed Lookaan, may xusun yihiin mise magaca isla kulmeen?
Adaaba keena biminaaley magacdaa sheegaaye, mataqaanid miya?
Maya, Axmed Lookaankaas inay walaalan yihiin kalaana fahmayno.
Gabadhii Sakiika inoo soo qabaaba cajaa'ib, acuudu billah min shaytaan.
Sakiika barayfaday ku jirtaa weli kama
Yaa gabdhaha gabdhaha waxaan sheegayaa, gabdhaha waxaan sheegayaa, walaal, guriga hooyadiina cuntada ka cunaysa badarkaa ugu imaanaysa joojiya.
Cabdulaahi geestiga Soo gal, markaasaa lagu soo qaban karaa.
Wax ma fahmaysa, ninna ma raadsanaysaan oo macnaha guriga kama baxaysiin. Guursada haddii la leedahay ma guursanaysaan, iyaga kale naga qaad. Aye haba maamadii baa macnaha maaragtay magaalada nay gelgelaysa.
Sheekada waa Waaliye.
Soo celi bal. Soo celi, soo celi, Sakiika la soo celiyo.
Ma weli ma arka Sakiika.
Waa tana, waa timid. Haye, kun gaarsiiya marka, follow dhaa, ku booba, ha lagu boobo, follow dhaa intiinaba kun gaarsiiya see kaamarada u furta gabadha.
Cabdulaahi
200 oo qof oo u dhiman, follow dhaha, raaca kulligiina, hal raaca.
Waa qaylada naga daa, odayga waalan mudara.
Ayo, ayo. Soo dhow Bakiin.
Dhaaf, uu hadlayaa Bakiin, wiilka gabadha uu leeyahay.
Waa dhawa, waa dhawa.
Sida.
May, waa iska dhibaaye.
Ku socoshaa.
Kun u gaarsiiya dee gabadha sheekada wadata weeyaan, maaragtay, waxa weeyaan reerkeeda ka dacwoonaysay, kun ha loo gaarsiiyey sida kaamarada u furato.
Daraamaha daarabtiin ku gaarsiiya.
Maxkamadda caawa socota.
Maya, daraamo maahan, ani dacwa wataa, laakiin dacwada nuska kama bilaabi karo, bidaayada inaan kasoo bilaabo waayo se dadka ay u fahmaan.
Sax waaye.
Ani waxaa ka tabanayo haddaa nuska ka bilaaba, dhow waxaa dulmiyey ama nafsadeedaa dulmiyey ama ciddeedaa dulmiyey, anigana dulmigaa diidanahay.
Haa, laakiin Tartiib tartiib u hadalayaa.
Isuga, isuga almar, xoolaan wataa, isuga amar, isuga.
Wataa manoo kala kicinin.
Daahir Cali Sobow.
Cabdullahi caawa guri fiicanaa joogta.
Manoo kala kicinin.
Boqorka shumiya, shumiya, boqor Cabdullaahi shumiya, hala sheego boqorka.
Igaad, igaad, Daahirow, aw Daahirka aw.
Gool ugu jira, gool ugu jira,
Heesta ilkaha jaalaha ah.
War bal mud gala, mud gala, haa.
Ha noo soo dhigin, duf ku baxay gacanta xunta dulufta naga wareeji, kaneecada weynaata.
Ukaada adiga, hawshan waa kaa weyn tahay, shiishku waa kaa sarreeya.
Gacmihii Fircoon buu soo baxo wallah.
Waraa Daahir Cali Sow.
War kool buu ku jiraa miya?
Taleefon ku hadlooyaa.
Ma islaana umusha?
Haa, ismaana umushe, sug.
Islaana umusho way dhalartaa.
Sakiika hal raaca niyow, 500 oo qof oo dhiman, raaca.
Sakiika boobsiye, boobsiye, boobsiye folowga.
Weyne, weyne, Cabdullahi yare. Gabadh weyne.
Ana falowgaa ii soo celiso.
Cabdulaahi.
Falowgaa.
Cabdulaahi, naga raali noqo, folowgaa la raadinayaa.
Gabadhan follow cid dhehaysa male, kuwaan follow dhihi maayaane.
Way dhahayaane, danay ka leeyihiin, way dhahayaan.
Qof dhehaysa ma jirto, caar bal hadda waa kaasaa dhahaan.
Danay ka leeyihiin, waa arkaysaa qofkii danta ka leeyihiin waa follow garaynaya.
Gabadha gabadha horta gabadha Manaale, gabadha soo gashay hadalka waa bilowday laakiin
Ku socda guys.
Socda, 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 500, 500, 500, 500, 500, 500 dhiman.
500 Amaruna.
500 dhiman. 500 dhiman, 500 dhiman. Waxaan idin qabanaynaa 4 minute, 4 minute. Haddii lagu follow garay waaye sika storygaga looma baahna in wejiga la arko, looma baahna, caaya u sheekaynay. Four minute, haddii 4 minute lagu waxay waayo, socda.
Haye waaye.
Akay, 400 baa dhiman, 400 baa dhiman. 4 minute, haddii 4 minute lagu gaarsiin waayo kunka oo kaamirada ku fura weyso, it means uma baahnidiin sheekadeeda. Maxkamadan waa maxkamad cadaaba, xeerar badanaa ka jira.
Maxkamadda horta gacantii ma joojisa?
Gacantee?
600 amaruna, 600 maastarin yahay boqorka dhunkada.
Gacantaan boqorka joojimaysay.
Uu kugu daba dayanooya day.
Saan.
Tanyaa dhunkanaya.
Maya, aniga saanaan soo saaray, aniga saanaan soo saaray.
Hataa gacanta Fircoon waagiyaa dhunkanayo marka.
Maya, asaga gacan ay ahayd moogtahay, Daar Caliso, gacanta ay ahayd moogtahay, aniga saan waay inta.
Waayaro ummadda waa dhibtay.
Cabdullaahi Yarow inaan dhimana waa ogta, ummadda waa dhibta Cabdullaahi Yarow dadka.
Maya, sixirka horta waa iga furfurmay. Hadda kadib wixii rabo karbaash rabo galab kastaan soo galaya insha Allah markaan shaqada ka imaado.
War gabadha u dhamaystira, gabadha u dhamaystira, 400 oo haray.
Waxaa maroonaa six hundred and fifty 650 aa la marooyaa.
350 haray.
Dadka aan gabadha follow garaynayn xuquuq iyo xaq ma u yeelanaya sheekada inay dhegeystaan.
Okay, gabadha inay macnaha kaamarada furto ma rabaan ba caadaa u sheekayso.
Ma caadi u hadlaysaa hadday follow gareyn waayaan?
Aya.
Kaamiradeedu xiranay hadlaysaa. Intii rabtay inay wejigeeda aragtana followda hadha.
Adiga 4 minute aan u qabanaynaa hadday follow gareyn waayaan
Adiga laba daqiiqa hadda dhiman, 2 daqiiqa dhiman.
Waa iska tuurana.
Maya, maxaa loo tuuraa? Waa sheekeynaysaa, caadi u sheekeynaysaa, camera u baahna waa iyadu waaba sirtii.
300 oo qof oo dhiman bobsiya.
Iyada inay camera furan waa sirtaba.
Ma aniga dhib kuma qabi haddaa furaayana, dhib ma iima aha la-aantiisa aniga dacwo leh watay.
Inta saaran oo dhan ha raacaan. Inta saaranna ha raacaan. Ani waa raacay.
Hadda laakiin 700 waa lagu furaa moogtaa kaamarada.
300-aa ka dhiman, saddex
May, ma furaan 700, 300 aa dhiman.
Markaas waa la dejinayaa, hoosaa loo dhigayaa, kabacdina waxaa waa kor u tuuray.
May baryahan ayadoo la dejinayo waa active u noqotaa sometimes dadka qaar.
Ah, mushakal soo dhow landheere. Og salaamaya.
Mushakal ah.
Ah, mushakal.
Aawe mushakal? Waaba la waaye.
Wuu joogaa, wuu joogaa, ninka waa soo laabtay.
Waa magacii iska bedelay marka.
Ma magaciisa wataa hoos hoos.
Hadda wuu soo laabto, waaba la waayey inkaas.
Wuu joogaa.
Heesta waa cajiib, maxkamadana noo daara.
Waraada 746 aa maroonaa.
Isugniyo 1 minute ah miya mise 2 minute ka weli taagan?
Waa socdaa wallahi bilaa, way wadaan, way wadaan, way wadaan.
Ma 220.
Dhulkii Hobyo maanta Hargeysa laga soo reer Hargeysa dhan baa yimid maanta magaalada Hobyo.
No, magaca soo bedelaya ninka la daahirow shucaca badroola kusoo qoranaa.
Haa, midda kale sheegan ku hayaa.
Anigana manaalgaasaa lay dhahaa.
Ninka la dhahay abwaan badrool ee ogaadeyna naga qabsadaano badroolka iyaga male annagaa leh.
Ana
Magaca ha noo dhigo bis ninka ogaada.
Ku socda guys, 800.
Ah, ninkaas magaca si qalad u wataa askariga.
Hobyaan kusoo qorana, ana hobyaan kusoo qorana, Hobyo.
Cidda shidaalka gabadhooda.
Wallahi been kuma sheega, sagaal awoyaashaa ku dhasheen Hobyo oo wallaahi aabbay baa ku dhashay, awoyaashaa ku dhashay, adeeraday baa ku dhashay.
Keen, DNA-ka keen.
Maya, Abubakar waa sheegan karaa laakiin dadka lama sheegan karaa Hobyo Abubakar.
Dad kalama sheegan karaa, xataa salaamaan kalama sheegan karaan niyo.
Waxaan rabnaa dadka DNA-ka warqadoodaan
Magaalada magaalada
Salaamaan kale xataa lama sheegan karan niyo.
rabnaa dhalashada.
Annaga markaa xoogaa wixiina soo dhaafaan Soomaali kale u qaybinaynaa iyo habargidar kale siinaynaa.
Habarraawo ma sheegan karaan?
Ma sheegan karaan.
Cabdigaab ma sheegan karaan?
Ma sheegan karaan.
Cabdullaahi Yare dhaymanaa ku salaamaysa faraashkaagi.
DNA la qaadaa hadda kadib inta Hobyo ah.
Ma sheegan karaan.
Haddii anadaa la qaadaa inta Hobyo ku dhalatay, warqadaha dhalashadana inay keensadaan waa.
Waraa mid ama karaa aniga yaa badroolka, magaca badroolka ninka iska abaa aniga hadda laga bilaabo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar noqoto.
Waayahay gabadha Okay, sugu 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 sugu.
Waa gaarnaa umalaynaa.
200 dhiman.
200 aa dhiman.
Okay, sheekada noo wad, qisada noo wad, ma rabaan dadkaani inay wejiga arkaan.
Ma rabaan. Okay, tamaam.
Sii wada.
Haye waaya.
Wax qasaba ma jirto, waxba ha falowgarina, caadi noogu sheekayna. Haddaad rabtiin wejiga aragtiin, interest ku tihiin kun gaarsiiya, noo sheeg ma kun gaarsiisiin.
Haye waayahay adeer macan, dhibka anigii hooyadayna haystay maxaa waaye? Dad qadaamiyaala la degay, waa shaqay jiray, walaalkeeya aabiilayay, tahriibo oo galay walaalkay. Hooyaday halahaasoo dhan way ii daba taagneed. Halahaasoo dhan waxay ii daba taagan tahay maxaa waayey? Falkay iyada ku jirtaa diiday inaan dhex galo. Aniga inkastoo waxaa raba raali iga noqoto, lacagtay rabta waa siina.
Zakiya, Zakiya, sug abaay, waa kuu soo dirayaa.
Haa, xabiibti. Muniira la dhahaa abaay macaan.
Kaamirada aqbal.
Waa kana, waa aqbalay.
Aqbal. Laba martaabo.
Ma aqaani, waa aqbalay laakiin wax dhaca ma aqaani.
Ah, ma kala safe dheh, haddaa is aragti safe dheh.
Haye, igu soo celi afiiriye.
Tamaam.
Guduudaa kuu soo baxay seef.
I send you, waa kuu soo diray, accept, then markaas aragtid guduudka taabo.
Okay.
Manaale inay degato waaye, inay degato waay soo laabato Manaale.
Dakiika inta jir baa tahay. Maba gaarinaya sheekada sii wadde.
No, no, no. Ma active waaye.
Sheekada sii wad, gabadha da'dada hala weydiiyo, hoosaan ii joogeynaa.
Ma kaamirada okay active
Qof aan kun gaarin soo shaakad oo shaashad u shida karaa.
800 hadday ka dhigeen no.
Ma gaarin weli.
800 way ku furan karaan dadka qaar, waa kale u furmaa.
Jamaal jeesa soo saar, madaxdiyaa soo gashay.
No, no. Hay ma aragtaa?
Waa kaasa haddaan kuusoo diray, taabo.
Haa, okay, seefaa taabtay.
Save.
Laakiin wuu ii diidan yahay, wuxuu idhahaa hadaloo igu soo qoraayo, waa aqri waayo, wuu ii diidanay.
Maxaa ku Hay waaye, dego qolka ka bax qolka tag.
Gaarsiiya. Boqolaa dhiman bis.
Maya, 150, sog sog sog.
No, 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 no. 150-ka buuxiya.
150 qofaa dhiman.
Buuxiya.
Dad baa leeyihiin.
Macnaha shidaan ku yaala buuxiya. Qofta wejigeedaa rabnaa aragna sheekeynaysa.
Haye, ma sheekeynayo wallahi, dacwo ahay ee laakiin sheekada saasay ku noqotay bilawga haddaa ka bilaaw wixii sheeko isku bedelay.
Maya, waa dacwo dacwo Waaye maana quruxdaada in aragna waa.
Gabdha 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 Maxkamadda waalinay shucaac iyo gabdhaha saaran kiiska aniga ii daaya, ha la gala mud dhegeystayaalka noqdo.
Waa
Ha.
Marka walaalayaalow, qadaamayaala aa la degay.
Diyaar Daahir Calasow.
Soo sooya meel ku xiran idinka see u hadlaysiin? Soo sooyaba iyo xabsi igu jirteen. Waxay ii soo qoraysaa, ma hadli karaa luuqa? No, ma hadli kara. Soo soy halkaa ku xirow, soo soy noo hadal. Sheekada waa soo bilaabaysaa zero, from zero ag soo bilaabaysaa markii kun gaarto. From zero ag soo bilaabaysaa, from zero.
Yaa waay aniga?
Ha.
Laa ilaaha ila Allah, haye, dhib ma lahan ee laakiin way dheeraaneenoo haye. Laakiin dhib ma lahan.
Hay waa may Waa soo bilaabay, waa dhowdhowda hadda 100 lee noo dhiman.
Waa yahay. Waa yahay.
Boqol ka yaraa noo dhiman, 100 ka yaraa noo dhiman.
Let's campaign, let's campaign, guys.
Ku socda, ku socda, 100 ka yaraa ku dhiman.
Wax annaga inay dheeraato iyo inay yaraato wax dhibay nagu hayso male.
Waa yahay, anigana raaliyaa ka ahay, dhib ma lahan.
Isqanciso. Isqanciso.
Haye, adeer macaan.
Less than 100. Come on, guys.
Isqanciso, ninaa ila soo hadlay.
Haye haye.
Nin oo oday ah, oldi ah waaye.
Omo omo, iga wad.
Daahiro masaanaa baa ku rabtaa.
Lacag ma leeyahay adeer? Lacag taajir miya?
Horta lacag u hayaa.
944.
Bis waa marka noo qari, noo qari.
Meeqa jiraa ku qiyaasaysaa?
95.
50, 50, 60.
60-kii waxba ma dhina.
Markoo dhinta kaas wax dhan ka saxiixanaa, dhib ma leh.
Ah, xoolaha dhanaa ku imaanaya.
Wax hor dhimana ilaah oge, laakiin 60 waaye.
Guuleysta. Waa kontonaa noo dhiman, 50 qof.
Cabdulla Daar, do your best.
Waa Gacanta abateedka u fura.
30 minutes. Do your best, shaqada ku dira qabo.
Gacanta amateedka u fura, sii daaya gacanta gabadha madaxa u taabta qof walba.
Iska dhaaf haddii rabaa inaysan follow garayn oo iska sheekaysana, naga dhaaf.
Maana baaba waa dhowdahay, sug.
Dadka stresskooda naga dhaaf.
Way dhowdahay, way dhowdahay, way dhowdahay.
Fiiri sitaa annaga aan wixii lacag ku cunno.
Only 20 people, only 20 people. Daahir, sug.
Ma iskala sheekaysta idinka iga deysiin laftaan isqancisa afaaraha adduunku hayaa.
Daahir, sug. Faaraxiin badanaa rabaan gabadha wajigeeda inay arkaan.
Fiiri.
Isqanciso.
Aniga manaalaya adeer Daahir, waxaan leeyahay bana ani qof ma follow karo, follow backna ma dhihi karo, maxaa qaldan?
Way gaartay, way gaartay, way gaartay, way gaartay. Hadda loo diro.
Waxaa u baahan tahay in shabalaasa lagaa dhigo.
Way gaartay.
Only two people aa ka dhiman.
May magaca waaye.
Maya, waxa dadkaa raacdoo dhan daadi fiira bayo, dadkaa raacdoo dhan daadi, kabacdi wuu kuu gelayaa.
Waa waa No, waxay daadinaysa mara, it's not like that. Haye Zico.
Wuu ii diidan yahay, wuu ii diidan yahay inaan soo qabto kaamirada.
Okay, dego qol kala tag, qol kala Soo laabo.
Qolka ba qolkala tag, soo laabo.
Haye, okay.
Suumankaa la xirta marka. Sheekadu way bilaabanaysaa. Goob shaaxa soo qaata.
Fiiri, aniga ii sheega manaaley.
Sheekadana bilowga hana looga soo bilaabo.
Manaal adaa khatar ku he TikTok, adaa khatar ku he warkiisii. Qof ma followeyn kari be.
Muud ha la galo.
Daahir, ani xitaa waxaa rabay inaa wax kuu sheego, iga caawisid TikToka.
Muud ha la galo.
Giftiga wuxuu i dhahay $600 haddaa aa sabti exchange ka badan ma exchange gareyn kartid, tax Americana lagaa rabaa. Miyay xalin kartaa?
Waa la xallin karaa.
Ii xali habaryaro, walaa wax waa sarifan kari waay.
Adeer, aniga sidoo kale giftiga qaali oo laga gadanayo hadda wax ma samey kari. TikTok dhan ma aqaan, culays way dhig waya.
Muud ha la galo.
Hay.
Stand up.
Muud ha la galo.
Haye.
Yusuf. Intaan ka fiirinayaa nambarkeeda.